Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Xaaladda Bariga Dhexe weli waxay maraysaa Bariga Dhexe. Marinka Gaza, internetka iyo isgaarsiinta guud ahaanba ayay Israa'iil maanta ka jartay. Sidaasi oo kale weli waxaa jira walaacii weynaa Maraykanka uu ka qabo in Iiraan ay bar tilmaamaysato saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka guud ahaanba. Sidaan la socono, maalinkii shalay waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Iiraan, wuxuuna wacad ku maray haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar kusoo qaadaan dhanka Iiraan, iyagana ay bar tilmaamaysan doonaan saldhigyada Maraykanka ciidamadiisa uu ku leeyahay gobolkan Bariga Dhexe. Taa oo keentay habeenkii xalay in Maraykanka uu kasoo daadgureeyo shaqaalihiisa iyo qoysaska markaasi ku sugan saldhigyadaasi, gaar ahaan Ciraaq, Baxrayn iyo Kuwait ayaa laleeyahay. Arrinkaasi oo run ahaantii wax la iska weydiiyey, sababta maxay tahay Maraykanka saddexdan dal uu u doortay, Ciraaq iyo Kuwait iyo Baxrayn, shaqaalihii iyo qoysaskooda halkaas saldhigyadaasi joogay inuu kasoo daadgureeyo, halka sidaas oo kale Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka weli qoysaskoodii iyo maxaa la yidhahdaa shaqaalihii weli ay ku sugan yihiin? Arrinkaas oo xitaa maanta Duweyri ka hadlay oo ku tilmaamay inay tahay farsamo Maraykanka uu doonayo inuu ku qalqalgeliyo Iiraan. Iiraan laf ahaantoodana way ka hadleen, oo mid ka mid ah mas-uuliyiintooda ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka Reuters, waxa uu yidhi mar walba Maraykanka uu doonayo in uu Iiraan uu cadaadis u saaro, waa mid ka mid ah istaraatiijiyadiisa wadahadalka Maraykanka uu doonayo inuu markaasi ku cadaadiyo Iiraan. Mar walbana sidaas ayuu inoola macaamilaa, ayuu leeyahay qofka mas-uulka ah oo wakaaladda wararka Reuters markaasi la hadlayay. Dhanka kale markaan eegno, madaxweyne Donald Trump ayaa habeenkii xalay waxa uu waraysi gaaban uu siiyey shabakadda loo yaqaano CBS, waxaana la weydiiyey maxay tahay sababta Maraykanka qoysaskan ciidamada militariga dalkaasi Maraykanka ka jooga gobolka, gaar ahaan Maraykanka uu ku doortay Ciraaq, Baxrayn iyo Kuwait, in uu kala soo baxo shaqaalihiisa rayidka ama qoysaskooda. Arrinkaasna waxa uu ku sheegay inay tahay in laga hortago khatar weyn inay galaan dadkaasi, waadna arki doontaan ayuu yiri waxa dhici doona, isagoo weliba sii raaciyey Iiraan marnaba hub yani nuclear ah ma yeelan karto ayuu yiri ama ma haysan karto. Arrinkan oo dhowr jeer uu kusoo celceliyey tan ilaa iyo markii wadahadallada ay bilowdeen. Haddaba war deg dega oo hadda soo dhacay, ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan inay diyaar u yihiin xaalad walba oo kaga timaada Maraykanka Israa'iil, iyo siyaabo walba ay markaasi Maraykanka Israa'iil weerar kusoo qaadaan mid la mida iyagana ay ku qaadi doonaan. Waa sida markaasi haddan kasoo xiganayo kanaalka Aljaziira. Run ahaantii marka xaaladda waxay u muuqataa mid yacni far isku tataag ah, waxaana muuqata in Maraykanka uu qorsheynayo inuu ku cadaadiyo Iiraan inay ogolaato hubka nucleerka in ay burburiso guud ahaanba. Dhanka kale, goordhaweyd waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Cumaan, ninka lagu magacaabo Beder Ba Mascuud. Wuxuu sheegay in yacni maalinka Axadda soo socota la qaban doono wareegga lixaad ee wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo sidaasoo kale Maraykanka, oo la rajeynayo in Maraykanka iyo Iiraan wadahadaladooda ugu dambeeyay ay noqon doonaan midkaasi. Haddaba marka wasiirkan arrimaha dibadda waddankaasi Cumaan waxa uu sheegay wadahadalkaas inay ka dhici doonaan caasimadda waddankaasi Cumaan ee Masqad. Insha Allah arrinkaas wixii kasoo kordhana dib ayaynu ka eegi doonaa. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa taageero u muujiyey Iiraan, sida markaasi aan kasoo xiganayo majalada loo yaqaan Newsweek. Newsweek ayaa waxa ay sheegtay, sida markaasi ay kasoo xiganayaan saraakiil ka tirsan Xuutiyiinta, waxay yidhaahdeen haddii Maraykanka iyo Israa'iil weerar kusoo qaadaan dhanka Xuutiyiinta inay ka jawaabi doonaan, jawaabtaasna ay noqon doonto mid gobolka oo dhan saamaysa, oo gobolka oo dhanna markaasi ay dabka qabadsiin doonaan Xuutiyiinta. Waa sida markaasaan kasoo xiganayo wargeyska Newsweek. Sidaasi oo kale Xuutiyiinta waxa ay majalladan u sheegeen haddii Maraykanka Israa'iil weerar ay ku qaadaan dhanka Iiraan, iyagana dagaalka si toos ay usoo geli doonaan. Marka waxaa moodaa xaaladda inay noqoto mid aad iyo aad u daran, oo Maraykanka uu ku cadaadinayo Iiraan inay aqbalaan inaysan marnaba yeelan karin hubka nucleerka. Marka maxay tahay sababta hubka nucleerka loogu diidan yahay Iiraan oo Israa'iil loogu ogol yahay? Arrinkaas waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso. Run ahaantii dal walba inuu yeesho nuclear waxaa loo arkaa inay tahay awood weyn oo dunida kusoo biirtay. Maraykanka yacni ciddii hub nuclear yeelata yacni wuxuu u arkaa awood yani kusoo biirtay quwadaha adduunka. Marka sidaas darteed looma ogola in dal kale oo Maraykanka uusan raalli ka ahayn inay yeeshaan hubka nuclearka. Waxaa la rumaysan yahay marka nuclearka inuu kor u qaadayo diblomaasiyadda iyo sharafta dalkaasi. Yacni hadda miiqaamka Iiraan ay taagan tahay Hubkan nuclearka looga cabsi qabo oo loo leeyahay hubkan burburi oo noqo cabiid noqo ayay diidan tahay. Marka waxaa meeshaas ka soo baxaya isku dheelitir awoodeed ama waxaan loo yaqaano regional balance ayaa la diidan yahay. Hadda gobolkan sida la og yahay ama gobolkan Bariga Dhexe waxaa hubkan nuclearka haysta Iiraan iyo sidaas oo kale Israa'iil. Iiraan hadda arrinkeeda ma muuqato. Israa'iil laf ahaanteeda way qarinaysa, waxay leedahay hub nuclear ma haysto, laakiin cid walba ayaa og oo hadda ka hor mid ka mid ah dadkii saraakiishii ka mid ahaa hubka nuclearka Israa'iil u sameynayay ayaa arrinkaasi si waadax u sheegay oo barnaamij gaar aan kasoo diyaariyey ama qaybta hoose YouTube-ka aan idiin soo dhigi doono barnaamijkaasi. Marka run ahaantii waxaa la leeyahay adigu cabiid noqo Iiraan oo Israa'iil keliya gobolkan Bariga Dhexe hubka nuclearka ha haysato. Marka run ahaantii Israa'iil iyo Maraykanka waxay doonayaan gobolkan Bariga Dhexe in aysan ka jirin quwad aanan Israa'iil ahayn, Israa'iil keliya inay haysto hubka nuclearka, iyada gobolkan ay ka noqoto power region. Marka arrinkaasna waxaa ka hor yimid oo diidan ilaa iyo hadda Iiraan oo keliya. Sidaas oo kale waxaa kusoo xigana waa Turkiga oo isagana dhaqdhaqaaq sameynaya. Intaan kale wadamadan kale aad u jeedaan, Baxrayn, sidaas oo kale Ciraaq, Cumaan, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, dhammaantood waxaa moodaa kuwa markaasi yani Israa'iil ama Maraykanka gadaashooda taagan, halka yani Iiraan iyada ay diidan tahay oo ay leedahay marnaba suurtagal ma ahan in Maraykanka iyo sidaasi oo kale Israa'iil kabaqaad aan u noqdo. Insha Allah wixii arrimahan kale ee kasoo kordhana dib ayaan halkaan idinkaga soo gudbin doonaa biidnillah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.
Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.